Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Xal ilmihii yaraa ee Liverpool xitaa waa soo baxeen, welibana taariikh bay sameeyeenoo haddaba Wayne Rooney iyo Manchester United qudhoodu way iska hor imaan doonaan ciyaaraha. Barcelona iyo madaxda ugu sareysay Lionel Messi oo xalay isku kacay xilli Barcelona loo fasaxay kala iibsigu ciyaartoyga ay suuq miyaanu goor hore la xirin? Haa, waa la xiray, laakiin Barcelona waa loo cimaamadayaa. Suuq bay Barcelona dib loogu furayaayo, Barsha oo ciyaartoy la wareegaysa kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartoyga Cusmaan Dembele, iyo weliba qodobo kaloo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha, oo ay ku jiraan waxyaabaha laga yiri ciyaarihii dhacay, recordskii iyo taariikhihii kala iibsiga xagaaga dambe ee kooxaha waaweyn ee Yurub, iyo weliba arrimo kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Sab channel ku cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Waayahay, oo xalay nimankii Liverpool baan arkayo ciyaarayay oo welibana badiyay ciyaartii FA Cup, iyagoo ilmo yar yar saftay bay xalay badiyeenoo waxaanay ku adkaadeen hal gool oo own goal ah, oo waxay garaaceen kooxda kubadda cagta Shrewsbury Town. Reds ayaana sidaa kusoo baxdayoo marka Liverpool ilmahooda yaryar xataa hadday ciyaarayaan waa ay soo badinayaan. Xalay ilmihii yaryariska waa ciyaareen, waanay soo baxeen. Raggii waaweyn sidii kaloo mar hore go-aan uu ku gaaray, go-aankiis uu ka dhaweey oo ahaa: "Anigu ilmo yaryar baan safaya, aniguna ma imaanayo, ilmaha baa ciyaaraya, tababaraha yar baana diraya." Xalina sidii buu ka dhaweeyo, ilmihii yaryaraaba wada ciyaaray, kulligood ilmo yaryar baa wada ciyaaray. Marka Liverpool waa wax kaleynaysaa iyo waa u gaartayo, waa heer Premier League iyo Champions League bis ay u bareereen oo ay leeyihiin FA Cup anagu iyo League Cup kuma doonayno. Marka xalay hal gool own goal bay ku badiyeen. Marka Reds xalay waa soo gudbeen oo FA Cup way soo baxeen. Iyagu iyo Chelsea ayaa hadda isku dhacaya, oo Liverpool iyo Blue baa isu dhacaya cayaaraha FA Cup-ka. Bal ma aragta taroorkan? Ma aragta taroorka kan? Mujeedaa waa cayaartooga Liverpool ee waaweynka ah iyo macalinkooda oo dhahaya: "War ilmoy, socda, baxa ee hawsha soo qabta, furihii guusha baan idiin siininaay." Oo waa kaa iyagoo siinaya furaha guusha. "Annagu waxa weeyaan rag guul baa nahay," bay leeyihin. Kowdhah idinka caawa hawshaan soo caba, annagu ma ciyaari karno, howlahayna kalaba badan, laakiin waxaan idiin siinaynaa furaha guusha. Waa kaa furihii guusha baa la siiyey, guushiina way soo hooyeen xalay oo way soo badiyeen. Xataa waxaan arkaya xalay Wayne Rooney oo dhalinaya. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Derby County ayaa xalay soo baxday oo uu cayaaro Rooney. Waliba hadda waxaa isku beegmaya Manchester United iyo Derby County, oo waxay cayaarayaan Khamiis bay cayaari doonaan, oo Maarso marka la gaaro bayna cayaartaa dhici doontaayo. Manchester United waxay dib uga hor imaan doontaa ciyaartoogoodii hore ee Wayne Rooney oo hadda ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Derby County. Xataa waxaan arkaya wararka ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Giorgio Chiellini oo muddo dheer inuu ciyaaru ka maqnaaba ciyaaro kusoo laabtay. Muddo 5 bilood uu garoomadu ka maqnaa, Chiellini waa soo laabtay, oo imaanshuhu Chiellini oo uu Bonucci sii joogo waxay ka dhigan tahay kolba inuu is adkeeyo ninka la yidhaahdo De Ligt, inuu booskiisa u adkaysta weeyaan, maxaa yeelay 5 bilood kadib Chiellini baa soo laabtay. Liverpool hadda waxay unbeaten ku tahay 40 ciyaarood Anfield tartamada oo dhan, kadib markii xalay haddana mar kale ayaan guuldaro ka soo gaarin gurigooda. Ninkii Haaland ahaana sideed gool ayuu usii maraya inuu dhaliyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund afartiisi ciyaar ugu horeeyey. Saddexdiisi kulan ugu horeeyey wuxuu soo dhaliyay toddoba gool, xalayna gool kale ayuu ku daray oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen. Marka Augsburg uu saddex ka dhaliyey, Cologne uu laba ka dhaliyey, Berlin uu laba ka dhaliyey, Werder Bremen uu xalay uu hal ka dhaliyey. Marka ninkii reer Haaland waa laga yaaban yahayo, kulan kasta gool buu dhalinayaa oo sideed gool ayuu hadda u dhalinayaa kooxdiisa kubadda cagta ee Dortmund. Champions League kulankiisa ugu horeeyay gool buu ka dhaliyey, Bundesliga kulankiisa ugu horeeyay uu saftay gool buu ka dhaliyey, Pokal kulankiisa ugu horeeyay uu saftay gool buu ka dhaliyey. Waa ninka jecel tartamada cusubba, kulankuu cayaaraba cusub ama tartankuu ku cusub yahaba gool buu ka dhaliyaa. Marka ninka la yiraahdo Haaland xalay goolkii sideedaad buu sii dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa nin la yaab leh. Waxyaabaha kale ee iyana ugu muhiimsan cayaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah, yacni Liverpool waxaa xal lagu leeyahay dhammaan ilmaha u wada ciyaaraya xalay waxay u badnaayeen rag dhashay sanada 2000, marka laga reebo afar nin ama afar ciyaartoy oo aan dhalan sanadka 2000 baana ku jirin mooyaane. Waana ciyaartooga Chirivella oo 97-dii dhashtay, Kelleher oo 98-dii dhashay, Millar oo 99-kii dhashay iyo Adam Lewis oo 99-kii dhashay. Ragga kale waxay u badnaayeen rag dhalinyaro oo dhashay sanada 2000. Weliba Curtis Jones waa wiilka da'da yar Liverpool u ciyaara, ayaa noqday da'yarkii ugu yaraa xalay kabtan u noqda taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo jira 19 sano iyo 5 maalmood.
Marka waa kayo, bal maanta iyo ciyaarihii baan eegi doonaayo. Maxaa ugu muhiimsan wararka ugu ciyaaraha ugu muhiimsan maanta? Manchester United waxay wararku sheegayaan inay doonatay ciyaartooyga Jack Grealish, waxaanay ka dhigteen bartilmaameedkooda ugu weyn xagaaga soo aadan. Waxaanay Manchester ku xoojinayaan qadkooda dhexe kadib markii ay waayeen ciyaartooyga James Maddison oo qarka u saaran inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxdiisa kubadda cagta Leicester City. Marka ninkan kubad sameeyaha Aston Villa u ciyaara ee Grealish ayaa xagaaga dambe Manchester United waxa uu yahay baa lagu leeyahay bartilmaameedkooda ugu horeeya ee koowaad ee qadka dhexe. Marka Jack Grealish waa nin khatar badan oo Aston Villa ka mid ah, waa nin aan caadi ahayn. United baa doonaysa xagaaga soo aadan. Weliba wararka ugu muhiimsan waxaa ciyaaraha ka mid ah Frank Lampard ayaa isaguna waxay wararku sheegayaan in la siiyey 150 malyan xilli ciyaareedka soo aadan si uu suuqa kala iibsi ugu galo. Waxaa ragga ugu muhiimsan uu bartilmaameedku u yahay ka mid ah Sancho iyo Moussa Dembele. Weliba xitaa liiska waxaa ku jira Timo Werner iyo ciyaartooy kale bay doonayaan kooxda Chelsea kadib markii suuqii hadda dhowaan ay geli weysay, suuqa xigabay Blue isku diyaarinaysaa. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha Arlo kanu nasiib darnaa Man City ninka uu ciyaaray Joao Cancelo. Waxay wararku leeyihiin xilli ciyaareedka dambe waa la iibinayaa ninkanu. Nasiib daradiis bal fiiri, koox kasta uu ciyaar way sii iibinaysaa. Warirtu waa ninku nin laaciba bari baa waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay new Dani Alves, laakiin fursadaha baa ku yar baan malaynaya midka kanu maba koox walba u tago, Juventus, Inter, dadkii dhanba way sii dirayaan. Hadda wuxuu joogaa City, waxaana wararku leeyihiin City waxay diyaar u tahay in 60 milyan ku fasaxdo ciyaartooyga dambeedka midig ee Joao Cancelo. Waxaana lala xiriirinayaa kooxaha Inter Milan iyo Bayern Munchen oo xagaaga dambe ciyaartooygu waxaa suurtagal weyn ah in Man City ay iibiso. Marka 25 jirkan mar kale ayaa haddana suuq la dhigayaa. Guardiolana waxaa la sheegay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen inuu damacsanaa xataa Manuel Neuer inuu ka ciyaarsiiyo khadka dhexe. Ilaa Manuel Neuer hadda baryahan bay ka daba timaadeen mooyaane, wuxuu ahaa nin isfooto badan. Markay Bayern Munchen xoog xoog badnaan jirtay oo no isaguna aad u khatar badnaan jiray, waxa uu gaari jiray inuu kubaddu xataa dhexda ka ciyaaro, oo yacni mararka qaar waxaad arkaysaa isagoo goolhayo dhexda wareegaya. Haddaba madaxda CEO-ga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Karl-Heinz Rummenigge, wuxuu caddeeyey in Pep Guardiola uu xataa ku fikirayay in uu Manuel Neuer ka ciyaarsiiyo booska khadka dhexe. Dagaal weyn ayaa ka dhex qarxay xalay kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo u dhexeeya madaxda ugu sareysa kooxda iyo ninka gaaban ee Lionel Messi. Dagaalku wuxuu ka dambeeyey markii ninka agaasimaha suuqa u qaabilsan Barca, ahna ciyaartoygii hore Barca, Eric Abidal, uu wareysi bixiyey uu ku sheegay in ceyrinta tababare Valverde ay ka dambeeyeen ciyaartooyga kooxda Barcelona ka mid ah. Welibana uu sheegay in ciyaartooygu ay isdhigteen si loo raacdeeyo tababaruhu. Arrinkaas wuxuu ka soo careysiiyey ninka gaaban ee Lionel Messi oo Abidal iyo isagu ay xalay baraha bulshada isku qabteen. Abidal oo ah agaasimaha kooxda Barcelona ayaa waraysi kulul bixiyey, kaas uu ku sheegay in shaqada laga ceeriyey Valverde ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah ciyaartooyga Barcelona, kuwaas oo macalinka dhibayay, oo yacni uu ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen ceerintii macalinka. Weli wuxuu sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooygu ayna si fiican u ciyaarin si tababaru loo racdeeyo. Marka wuxuu yidhi Valverde in la racdeeyo ciyaartooyga kooxdu baa ka mas'uul ahaa. Haddaba Messi ayaa isagu oo looga barin inuu jawaabo ayaa baraha bulshada kusoo jawaabay markii warkaa yiri oo uu yiri ninkan kulaystay ciyaartooygu iyagaa ka dambeeyey. Messi ayaa bartiisa kusoo qoray hadallo la yaab leh, kaas uu ku tilmaamayo: "Weligay anigu midaan oo kale ma samayn," buu leeyahay. "Yaa ma jecel inaan jawaabo, ma jecel inaan sidaan oo kale samayn," buu leeyahay, "laakiin waxay ila tahay," buu leeyahay, "in wixii Valverde ku dhacay inay mas'uuliyaddeedu qaataan," buu leeyahay, "madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta ee Barca. Ma ahan," buu leeyahay, "in ciyaartooygu kusoo gambadaan. Ciyaartooygu keliya waxaa mas'uuliyad ka saaran," buu leeyahay, "shaqada garoonka ka soconaysa." Waxaana xidigu reer Argentine in waxa uu ka hadlay in haddii ay sheegeen in ciyaartooygu ay ka dambeeyeen, maamulka ay sheegeen in ciyaartooygu ka dambeeyeen, wuxuu yidhi waxba ha gambanine, soo sheega ciyaartooygu ka dambeeyey in la raacdeeyey, buu leeyahay ninka la yidhahdo Valverde. Waxa uu leeyahay: "Bal idinkaa yidhi soo sheega, ciyaartooy ka tirsan Barcelona baa ka dambeeye, soo sheega. Waa wax fool xuran," buu leeyahay, "inaad tirahdaan rag baa ka dambeeyey oo ragga aadan magacaabi karin." Yaa marka Barcelona iyo Lionel Messi way ka dhex taagan tahay oo markii Abidal agaasimihii kooxda uu yiri in Valverde la raacdeeyo, ciyaartooyga qaar ee kooxda baa ka dambeeya, odaga xataa ku jirto meesha, micnaha ciyaartooyga ka tirsan Barca ayaa ka dambeeya oo aan si fiican u ciyaarin. Messi waa soo jeega, wuxuu leeyahay: "Bal soo sheega cidda ka dambeysay midda, anaga waxaan kusoo gagamban," buu leeyahay, "qof ayaa rag ayaa ka dambeeyay wax ka midda kale waa inay mas'uuliyaddiin idinku qaadataan," buu leeyahay. "Annagu tan garoonku baan leenahay, xidigu waxay mas'uul ka yihiin," buu leeyahay, "gudaha garoonku, annagu ayaana ah kuwa ugu horeeya ee haddii guuldaro ay timaado qaata, balse idinku wayaan," buu leeyahay, "waxay dushiida ka saaran tahay mas'uuliyadda oo ay tahay inaad sideeda u gudataan, halka aad dhaleeceen noo soo jeedin hayseen," buu leeyahay, "noo soo jeedinaysaan." Marka wuxuu leeyahay: "Magacyadu aad sheegteen keena. Idinkaa yidhi mataqaana ciyaartooy kooxda ka dambeeye, bal hal keeno magacyada ka dambeeyey ama ciyaartooy ka dambeeyey in Valverde la raacdeeyo." Ninkii Messi aad iyo aad bay ugu kacday xalay oo Barca iyo Messi hadda meel adag bay ka maraysaa kadib faaladii uu bixiyey ninka lagu magacaabo Eric Abidal, uu ku sheegay in ciyaartooyga ka dambeeyeen raacdeynta tababaraha lagu magacaabo Ernesto Valverde.
Waxyaabaha kale iyana ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyana waxaa maanta ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyana waxay warar ku leeyihiin waxay diyaar u tahay qaadashada tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Balse Pochettino ma doonaya baa leeyahay inuu aado Isbaanarka, wuxuu doonaya inuu kusoo laabto Premier League oo baryahan ninkii Simeone ahaa aad iyo aad bay ugu taallaa. Marka waxay ku fikiraysaa Atletico Madrid baa leeyahay in ay doontaan Mauricio Pochettino, kaas oo isaguna raba inuu aado dhanka iyo Premier League. Ma xasuustaa beri uu ka ciyaari jiray Bruno Fernandes horyaalka Talyaaniga? Ha, ninka hadda Manchester maanta ay kusoo lacag beeshay ee qadka dhexe ugu ciyaaray United ay la soo wareegeen, mar buu u ciyaari jiray kooxda Serie B da ka ciyaar Talyaaniga ee Novara isagoo 17 jira. Xataa mar buu soo ciyaaray kooxda Talyaaniga ee kale ee Udinese. Marka wiilkanu 17 jirkiisii Serie B da xataa waa uu ka soo ciyaaray Talyaaniga, bal sida aad sawiradu ka arkaysaanba. Cristiano Ronaldo, Ciro Immobile iyo Romelu Lukaku sanad ciyaareedkan aad iyo aad baa la isugu hayaa tartanka goolinta Talyaaniga iyo weliba horyaalka Serie A. Ciro Immobile waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Cristiano Ronaldo waa ninka gool soo dhalinaya kulan kasta tan iyo December, halka Romelu Lukaku isagana uu sanadkan u jiidaya kooxda Antonio Conte. Walle aad baa la isugu hayaa goolinta Talyaaniga iyo weliba horyaalka Talyaaniga sanad ciyaareedkan oo Lazio, Inter iyo Juventus. Waxyaabaha kale iyana ugu misan ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah Harry Kane. Waxaa laga yaabaa inuu isaguna dib ugu soo laabto ciyaaraha sidoo markii hore la filayay. Waxaa lagu waday inuu maqnaado ciyaaraha Yuruga ee soo aadan, Ingiriiska inaan u ciyaarin, balse Jose Mourinho ayaa ka farxiyay Ingiriiska, waxaanu leeyahay Harry Kane wuxuu soo laaban doonaa isla xilli ciyaareedkan, taasoo fursad u siinaysa inuu ka qayb qaato ciyaaraha Yuruga ee soo aadan. Dhan kale, Barcelona ayaa suuqa loo fasaxayaa, waxaanay soo iibsanaysaa ciyaartoy u bedela Cusmaan Dembele kadib markii la ogaaday in Cusmaan Dembele uu ka maqnaanay inta kale xilli ciyaareedkan. Waataan idiin sheegay, dadku qaar Barcelona waxay leeyihiin maya, waa been warkaas bay lahaayeen markaan soo gudbinayay. Waa run, Cusmaan Dembele dhaawac kale ayaa dib u soo gaaray, waxaana warbaahintu Spain maanta sheegayaan in Cusmaan Dembele khatar ugu jiro in guud ahaan ciyaaruhu xilli ciyaareedkan baseego. Taas waxay ka dhigan tahay marka Barcelona in suuqa iibsigu ciyaartooyga loo fasaxayo, loo cimaamadayo, yacni wax kale ma jir. Laba ciyaartooy, Suarezna waa dhaawacan yahay, Cusmaan Dembelena waa dhaawacan yahay. Waxaa jira xeerka Isbaanarka ayaa jira, kaas oo qaba in kooxdu markii dhibaato sidan oo kale ay gashaa in loo fasaxo in ay kala iibsigu galaan oo ay ciyaartooy soo iibsadaan. Waana xeerka yacni qoraalkiisu yahay hal waa 124.3, waxaana uu xeerka kan u caddaynayaa in kooxdu ay la soo wareegi karto ciyaartooy u buuxiya booska ciyaartooyga ka dhaawacmay haddii aanu xataa suuqa furnayn. Maadaama suuqa iibsigu ciyaartooygu uu xiran yahay, Barcelona waa loo fasaxaya kala iibsigu, maadaama xeerkan Isbaanarka ay ku fakanayaan. Waxaana Barcelona loo ogol yahay laakiin in ciyaartooy horyaalka Spain ka ciyaara ay qaadan karaan, looma ogola horyaal kale ciyaartooy ka ciyaara inay qaataan. Haddaba maadaama Barcelona Suarez ka dhaawacmay, Cusmaan Dembele ka dhaawacmay, waxaa kaliya Barca ay haystaa bis Lionel Messi, Griezmann iyo wiil yar oo Ansu Fati oo kooxda Barca B ka tirsan. Saddexdaas bis bay haystaan. Marka Barcelona waa loo fasaxayaa, xeerka baan u ogolaanaya in Barcelona ay kala iibsigu galaan isla bishan aan ku guda jirno ee ah February. Haddaba Dembele dhaawiciisu wuxuu keenay in la yidhaahdo xilli ciyaareedku takriiban ka maqnaanaya garoomadu. Haddaba waryahanadu Barcelona ay qaadan karto ee xeerkan uu ogolaanayo ee Spain ka ciyaara waxaa ka mid ah ciyaartooy Christian Stuani oo Girona u ciyaara, waa nin khatar badan. Willian Jose oo isaguna Sociedad u ciyaara. Christian Stuani wuxuu u ciyaaray Girona oo Segunda B bay ka ciyaaraan, heerka hoose bay ka ciyaaraan, halka Willian Jose uu ciyaaray Sociedad, ninkaasna way doonayaan. Sidoo kale Carlos Bacca uu ciyaara Villarreal bay qaadan karayaan, ama Valencia ninka uu ciyaara Kevin Gameiro bay qaadan karaan, ama Angel Jorge Molina Mata or ninka ama ninka la yiraahdo Deyverson bay qaadan karaano. Marka Barcelona suuqa baa loo fasaxayaa maadaama Cusmaan Dembele isaguna la soo wariyay inuu inta ka dhim xilli ciyaareedku maqnaanayo. Marka xeerka ayaa u ogolaanaya Barcelona, iyadoo suuqa Yurub dhan uu xiran yahay, in iyagu la siiyo fasaxa inay ciyaartoy qaadan karaan bishan tanba oo ay kala iibsigu kala wareegi karaan. Marka Barca weeryahana bay qaadan kartaa bishan oo waa loo cimaamadaya. Ciddu xaalka kusoo xumaaday, xaalka ayaa kusoo xumaadayo imisaan idin le waryahan qaata, arwaryahan qaata, arwaryahan qaata yaa. Marka waa fursad kale oo labaad Barcelona la siinayo. Haddii fursadan hadday dayacaan, markaa ee Barca meel baa loo wada iska dhaaf. Markii hore suuq baa loo furay oo January baa suuq lagu jiray, arwaryahan qaata, no, suuqii waa ku xirmay. Haddana fursad kale ay helayaan oo ah sharcigan Isbaanarka ayaa u ogolan inay ciyaartoy kala qaadan karaan oo waryahan ah. Kolley haddii haddana ay yidhahdaan no, no, annagu waa isku filannahay, waraa jiri doonunba way noqon doontaa wiishka hayeero. Waxaa kaloo u muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta cayaartooy bay doonaysaa kooxda Arsenal difaaca bisha marka suuqa iibsigu ciyaartooygu furmo xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaanay markale u laabanayaan kooxda Lille oo ay hore ugu soo qaateen ciyaartooyga lagu magacaabo Pepe. Haddana waxay doonayaan difaaca lagu magacaabo Gabriel Magalhaes.
Sidoo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan iyana cayaaraha waxaa kamid ah Mbappe wuxuu warar ku leeyahay heshiis shakhsi buu la sii gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana warar ka soo baxaya Francisco ay cadeynayaan Mbappe inuu qarka u saaray inuu aado dhanka iyo Real Madrid. Journalistaha lagu magacaabo Oriol Domènech oo ka soo hadla Francisco waxa uu leeyahay Mbappe ama 2000 ha noqoto, 20 ama 2021 ha noqoto, wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhan kale Perisic waxaa shaki laga gelinaya inuu ciyaari karo kulanka Chelsea Champions League kadib markuu shalay ku dhex dhaawacmay tababarku, waxaana dhaawacay saaxiibkiisa dhawaan laga keenay kooxda Real Madrid ee Alvaro Odriozola baa tababar ku dhaawacayo. Ninka la yiraahdo Leroy Sané madaxda Bayern Munchen way cadeeyeen in Sane uu kooxda kubadda cagta Munchen weli ay doonayso oo ay la wareegi doonaan. Ugu dambeyntiina Suarez ayaa weli sidaad ka muuqata arkaysaan tababarkiisii joogtada wada si uu tababarka dib ugu soo laabto ama uu kooxda Barca dib ugu soo laabto. Suarez ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana leeyahay inta kale xilli ciyaareedku maqnaanaya, bal Suarez waqtigu la dagaalaya si uu fit u noqon lahaa markii dhawaan qalin lagu sameeyay 33 jirkan. Ciyaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.